كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Maxaa keenay dareenka? Waa Qur'aanka kariimkaabaa macnaha leh. Qiso kaloo lagugu akhriyay iyo sheeko kale iyo gaba iyo macnaha ma leh. Waa min cadamati, weynaantiisay ka mid tahy. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaba mutashaabiha mathani takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Warkii u wanaagsanaa buu Ilaahay keenayoo isu wada eeg eeg oo isku lamaan oo dadka jidhidhaca ay gelaysa marka ay dhegaysanayaan ama akhriyayaan, marna qalbigooda uu macaansanayo oo uu aada u degayo. Waa cadamadiisay ka mid tahy. Dareenka noocaasa inay mu'miniintu yeeshaan oo aanay ka qadin Ilaahay baa faray. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fadaala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Canaan buu Ilaahay soo jeediye o wuxu uhi dadka awliyada Ilaahay rumeeyey qalbigoodu muxuu ugu dabci la'yahay Qur'aanka? Markaa Qur'aanka la akhriya hadduu qalbigaagu dareen iyo xasilooni iyo deganaansho iyo cabsi dareemo, qalbigu wuu fayowya, haddii kale xanuun baa jira. Waa aayadihii weeye kuwaasi. Markaynu sunnada nebiga eegno sala allahu calayhi wasalam, Qur'aanka cadamadiisa nebigu isagoo ka faa'iidaysanaya wuxuu jeclaysan jiray inay asxaabtu ku dul akhriyaan isaga. Asxaabtii ayaa uu leeyahay igu akhriya. Maalin maalmaha ka mida buu yihi Cabdillaahi bnu Mascuud igu akhri. Suuratu Nisaa buu ku akhriyay. Aayaadka afartaneeya markuu maraya, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, aayaadkaasoo qiyaamaha sawiraya oo muuqaal ka bixinaya markuu soo gaadhay, nebigu waa ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Faadat caynaahu shariifataan, labadiisii indhood way ilmeeyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa rasuulkii Ilaahay. Cudur kasta iyo cabsi kasta hadday ku dhacdo ma ilmayn jirin, oo bani aadamka ma ilmayn jirin iyo cabsidii, cabsida Ilaahay buu la ilmaynaya iyo Qur-aanka. Sidaasoo kaleo asxaabtana ku tababaraya, isaga laftiisaa nebigu ku dul akhriyaya asxaabtiisa. Ubay ibnu Kacab baa waxa uu ku yidhi Ilaahay wuxuu ifaray inaan Qur-aanka kugu dul akhriyo. Waa kii Ubay ilmeeyey, yidhi ma Ilaahay baa magacayga soo qaaday. Wuxuu barayaa inay asxaabtu isku dul akhriyaan Qur-aanka si ay u macaansadaan. Sidoo kale Bilaal baa wuxuu ina leeyahay habeen habeenada ka mid ah ayuu nebigu cibaadaystay, salaatuleylkiibuu tukaday. Kolkaasuun baan u imid buu ihi nebigiioo ilmaynaya oo Qur-aankii ku khushuucay oo hayn waayey oo ooyaya. Markaasaan yidhi isagkii Ilahay dembigii hore iyo kii dambeba kaa dhaafay, oohidani oohintani waa maxay? Markaa rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, afalaa akuunu cabdan shakuura, oo miyaanan noqonaynin dee addoon mahadnaqa, Ilaahay u mahadnaqa? Ilaahay nicmadaasuu ina siiyey, nicmadaasuu i siiyee, maxaan ugu mahadnaqi waaye? Marka mahadnaqi Ilaahay weeye cibaadada iyo cabsidaas. Dareenka uu nabiga u samayn jiray sala allahu calayhi wasalam Qur-aanku waxa uu ahaa markuu aayadaha akhriyayo meelaha qaarkood baa qabsan jiray. Haddaynu inagu dudubinaynu dareerino, isagu saamuu ahayn. Qur-aanka wuu dhuganayay, markaasuu dhuuxayay, markaasuu dhadhaminaya macnihiisa. Asxaabtu waxay leeyihin Allaha ka raali noqdo, sida xadiidka saxiixa uu tilmaamaya, habeen habeenada ka midada nebigu isagoo cibaadaysanaya ayaa waxa qabsatay aayaddan ka warramaysa qisada Nebi Ciise, iyadoo Ilaahay qiyaamaha uu soo joojiyey oo su-aala uu weydiinayo si uu uga jawaabo, ummadihiisana loo weydiiyo, ummadda loo dirayna loo weydiiyo. In tucadibhum fainahum cibaad wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahayow, ayuu Nebi Ciise leeyahay, aakhiro haddii aada cadaabto addoommahaagi, Haddaad u dembi dhaaftana, dee Ilaahay awood iyo xigmadba waad leedahay. Wuu ku celceliye, wuu ku celceliyo, xaaladdaa qiyaamuu sawiranayaa nebigu. Qur-aankaana qabtoo joojiyey. Farafaca yadayhi faqaala: "Allaahuma ummatii, ummatii, ummatii." Intuu gacmaha kor yeelay buu ihi: "Ilaahay ummadayda, ummadayda." Fabakaa baynu uga jeednaa. Marka nebigu waa ilmeeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka qur-aanka hadafku maaha markaynu akhriyayno inaynu gadaal gaadhno iyo intee oo aayadood baad akhriday iyo intee oo jus, laakiin hadafkeennu waxa weeye inteed dhadhamisay ama dhegaysatay. Iska daa qofka mu'minkaa, xataa saameyn wuxuu u yeeshaa qur-aanku qofka aan iimaanka lahayn laftiisu qalbigiisa gaadhaya. Asxaabigii la odhan jiray Jubayr ibnu Mudcim, intii aanu islaamin wuxuu ihi: "Madiinaan tegey, qolyihii la qabtay baan ka mid ahaa, ayaan soo furanayay oon adduun ka bixinayay. Marka waxaan dhegaystay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo salaad maqrib ku akhriyaya suuradda la ydhaha Watuur, watuuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur. Waan dhegaystay, dhegaysto, waan macaansado. Mar haddamabuu islaami wariyey asxaabigaas. Markii uu marayo nebigu aayado su-aal biidhana, dhowr iyo toban su-aaloodoo isdaba yaallaa ku jira suuradda dhexdeeda: Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Aayadahaa su-aalaha le markuu marayo, kaada qalbi an yatiir, qalbigaygii wuxuu u dhowaaday buuhi inuu duulo. Waa halka ay ku dhibiqday markaa sababtu ku islaamay. Markaasuu helay macaanka, halkaasuu kala qaaday. Ilaahay baa addoommaha la hadlaya, wuxuu leeyahy: "Am khuliquu min gayri shay?" Ma ilaah la-aan baa la abuuray, ayay iska abuurmeen dadkani? Am hum lkhaaliquun, mise iyagaa ilaahyaala? Am khalaquu asamaawaati waalard, mise waxay abuureen cirkiiyo dhulkiiyo caalamka waaweyn? Dee intaa midna ma jiro, iskamay abuurmin, iyaguna wax ma abuuraan. Midhka soo hadhay waxa weeye Ilaahay uba abuura subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi caqligal bay noqotay, caatifadaydii bay jihaysay, kolkaasay sabab u noqotay buu le inaan islaamo. Sidaasoo kale asxaabtuna ahaayeenoo ku tababarnaayeenoo Abubakar markuu qur-aanka akhriyay waa ilmeyn jiray. Waxaa lagu yihi reer Yamaneed markay qur-aanka akhriyayeen way ilmeeyaan, annagana dhaqankaygu saasuu ahaa buuri. Cumar ibnu Khadaab salaad subax buu akhriyay suuratu Yuusuf calayhi asalaam. Markaasaa kolkii uu maraya qisadaa dhexdeeda Nebi Yuusuf, Yacquub xaaladiisa ka warramaysa, "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah", murugadayda waxaan ayaan la ooyayaa, Ilaahay baanaan u sheeganayaa subxaanahu wa tacaala. Fabakaa Cumar baa ooyo, markaasaanu hifhiftiisii ka maqli kari weynay, salaadii aanu ka markaa uu socodsiin kari waayey. Inahaasoo dhami haddii ay noqdeen haddaba cadamada qur-aankiiyo weynaantiisa, kayfa nucadim? Innaguna haddaba sidaynu u weyneyneynaa? Midhka inoo yaallaa waa kaa Ilaahay baa ina siiye hadiyaddaa weyne qaaliga ahe, inagu sidee baynu u weyneyneynaa? Waxaynu u weyneyneynaa awalan natadabbaru qur-aanka macnihiisa. Horta waa inaan baranno, kolkaasaynu dhegaysanaynaa. Ilaahay baa inala hadlaya, Ilaahay baad la faqaysa, Ilaahay baad la sheekaysanaysa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga adiga baynu leenahay, ayaanu ku caabudaynaa Ilaahayow, gargaarku weydiisanaynaa. Marka haddaba aayadaha waa inaynu dhegaysanno markaynu akhriyayno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Ilaahay baa addoomaha canaanto, wuxuu uhi: maxay qur-aanka u dhuuxi waanay, u dhegaysan waanay, u dhadhamin waayeen? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Kitaab barakaysan baa soo dejiyey baa Ilahay, waxaanan ugu talagalay aayadihiisa in la tadaburo. Yaa tadaburi kara? De qofka macnihiisa garanaya. Marka waxaa ka horreeya aan macnaha baranno. Xagga dambe aynu ugu tegi doona aan macnaha qur-aanka baranno. Haddaad soo qaadato cajaladaha iyo kutubta laga qoray oo aada dhegaysato oo aada akhrisato, waad fahmi, maalinba waxbaa kaaga bixi. Inaad Ilaahay afgarataa arrin weyn weyn. Ilbaxnimada u weyne waa maxay? Waa inaad Ilaahay afgaranayso subxaana wa tacaala. Qofka ugu ilbaxsani waa ka Ilaahay iyo rasuulka afgaranaya. Ka ugu badowsanina waa ka Ilaahay iyo rasuulka afgaran waaye. Meelahanay dadku imika marka la idhaha hebel ka waran, De waa nin labaxoo gaaladu afyaqaana bay ku odhanaya. Intaasoo luqadood buu ku hadlaayo, gaalka cad iyo ka madow waxoo dhan wada afyaqaanaa. Marka waa ilbax, waar ilbaxu waa ka Ilaahay afyaqaana iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Mar kale Ilaahay wuxu uhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Dadka qalbigoodii miyuu xidhmay? Qur-aanka maxay u dhadhamin waayeen oo ay u dhuuxi waayeen macnihiisa? Nebiguna sala allahu calayhi wasalam sidaasuu ahaayo, aayadaha marka uu akhriyayo qiradu in kastaba ha dheeraato oo ha ku dheeraatee, haddana sidaa horeba aynuu soo sheegnay wuu la jaan qaadaya aayadaha. Aayadaha kolba halkuu maraya iyo waxay sheegayaan ayuu dhegaysanaya, wuu ismaqlayaa, waanu ka jawaabaya. Macaanku qur-aanka macaansanayaana waxay keenaysa inaanu sarajooggiisaba dareeminba intuu taagan yihi. Asxaabigii Xudayfat bnulyamaan wuxuu leeyay, nebigaan ku daba tukaday sala allahu calayhi wasalam habeen habeenada ka mid a, saddexda suuradood ee ugu horreeya qur-aanka u dhaadheer ayuu dabada isugu qabtay: suuratu lbaqara, wa suuratu Ali Cimraan, wa suuratu nisa. Mse jis baa ku jira? Aliflaamim sayaquulu tilka arusulu kulu dacaam walmuxsanaat laa yuxibu. Waxa weeyaan 5 jis iyo badh, 5 jis iyo dheeraad. Intaasuu ragcad keliya, sarajoog keliya ku akhriyay. Salaad keliyahoo 13 ragcadoodaba inaan ku akhriyi karayn inagu aynu wada xiiqaynaa. Waxaan uga socdaa, wuxu uhi weliba intaa waxaa u dheeray tadabburka, siduu u dhadhaminaya aayadaha. Aayad cadaab sheegaysa markuu soo mara Ilaahay buu ka magangalaya. Aayad baryo iyo su-aal sheegaysa markuu soo mara sa'ala Allah, Ilaahay buu weydiisanaya. Waa tadabburkay ka mid tahay, tadabburka qur-aanka la dhadhaminayo. Asxaabtuna ridwaan ullaahi calayhim nebiga su-aal bay weydiiyeenoo waxay ku idhahaan: qad naraaka qad shibta yaa rasuula Allah. Rasuul Allah, waxaanu ku aragnay, axaadiidtaynu soo daliishanaynaa waa wada saxiix iyo xasan, waa wada maqbuul baan uga jeedaa. Saa daraaddeed baynu takhriijkooda iyo hebel baa warina u dhaafnay. Waxay idhaahdeen: waxaanu ku aragnaa inaad xoogaa ciro a yeelatay, nebi Allow. Sanadii dambe nebigu ciruu yeeshay, dhowr iyo 60 buu ku dhintay sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebigu waxa ugu jawaabay: shayabatnii Huud wa akhawaatuha. Suuradda la ydhaha suuratu Huud iyo suuradaha kale la walaala ee macnaheeda sheegaya, sawiraya qiyaamaha, ayaan cirada la yeeshay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Cirada iyo bidaartu waa isbeddel ku yimi qofka iyo culays fuulay, laakiin inagu maxaynu la ciraysanaa? Ma qur-aan dhegaysigii? Ma qiyaamo sawirashadii? Maya, duruufo kale iyo duunyo fikirkeed iyo hami kale oo ina saaran daraaddii baynu la ciraysanaa, la bidaaraynaa. Laakiin rasuulku saasuu leeyahy: aniga cirada waxay igu wacan qur-aankan dhadhaminaya buu ee aan dhegaysanayo ee iga warramaya xaaladda qiyaamaha. Asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim taasaa ku tallaalay, ummaddana way ku wacyigelinayeen in Ilaahay kalaamkiisa la dhuuro, la dhuuxo. Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu lahaa: low dahurat quluubukum maa shabicat min kalaami illaah. Haddii qalbigiinu dad yaha uu nadiif noqon lahaa, Ilaahay hadalkiisa kamaynaan dheragneen. Mar kastoo qofka qalbigiisu nadiif noqdo, kalaamka Ilaahay buu sii macaansanaya. Waxaa ka mid a aadaabta ama weyneynta qur-aanka aynu weyneynayno in la akhriyo, wardi aada yeelato, wardi yowmiya. Waxaad doonto qabso, iska shaqayso, adduunyada meeshaad doonayso maro, Ilaahay kalaamkiisa ha ka qadin 24-ka saacadood inaad akhrido. Nebigana waa la faray sala allahu calayhi wasalam: inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kulu shay waumirtu an akuna min almuslimiina waan atluwa alqur'aan. Ilaahay arrimahaa dhowrka ah buu i faray: inaan muslim noqdaabaa la i faray, inaan cibaadaystaabaa la i faray, inaan qur-aanka akhriyana waa la i faray. Waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam ee lagu soo lama odhanin isaga waaba lagu soo dejiyo, wuu iska qaybsan yahay. Laakiin cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid a inuu carabkaagu ka qoyan yahay kalaamkiisa qaaliga ee qiimaha badan. Innagana wuu inagu dhiirigeliyo, uu inoo bushaareeyo. Wuxuu ihi: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu cashru xasana, calaa macna xadiid. Hadduu qofku akhriyo hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mida, 10 ajri buu leeyahay.
Mana odhanaya buuhi ereyga aliflaamiim hal xaraf weeye, laakiin waa saddex xaraf buui. Aliflaamiim baa tihi 30 ajri baa laguu qoray. Haddaad akhrido qur-aanka o dhan hal mar aad dowrtaad soo wareejiso, dee 400,000 oo xaraf wax ku dhowey, intaasaa mid walba 10 lagugu dhufanaya, waa malaayiin min alxasanaat. Isku ajri maaha qofka qur-aanka akhriyaya iyo ka aan akhriyaynin. Waxaa kaluu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha dee shafaacaynu u baahan nahaye, waxyaabahaynu shafaacada Ilaahay ku helayno waxaa ka mid ah inaynu qur-aanka akhrino. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: iqra'uu lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. War qur-aanka Ilaahay akhriya, war qur-aanka Ilaahay ha ka qadina, war qur-aanka maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa isaga oo qofkii akhriyi jiray u ergeynaya. Haddii qofka la qabsado Ilaahay kalaamkiisu u ergeeyo maalinta qiyaamaha, waa la sii daynaya, waa la maaraynaya, ilaan Ilaahay baa u ogolaaday ergada ah. Waa dhiirigelinuu nebigu inagu dhiirigelinaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaluu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam qofku hadduu habeenkii cibaadaysto oo 10 aayadood ku tukado, u fiirso, 10 aayadood, lam yuktab min alghaafiliin, laguma qoro kuwa ka dhacsan nolosha. Daakir baa la idhaahdaa, mid Ilaahay xusa. Hadduu 100 aayadood ku cibaadaystana waxaa lagu qoraa kuwa qaanitiintaabaa lagu qoraa ee Ilaahay u cibaadaysta ee u daacaysta. Marka waa inaad ku xisaabtantaa halkeed gaadhsiisay akhrintii aad habeenkii akhriyaysay qur-aanka. Qur-aanka kariimkaa qofka Ilaahay uu baray ee camalkiisa uu waafajiyey ee habeen iyo maalinba akhriyaya ku cibaadaysanaya waa qof la kamto ama la majeerto laydhaa yaa sidiisoo kale kaa dhiga. Siduu Nebiyullaahi Moxamed inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxa uhi: laa xasada ilaa fi itnayn. Dadkaa dalka jooga laba qof unbaad odhan kartaa yaa sidooda kaa dhiga. Midi waa qof Ilaahay uu maal siiyo meelaha khayr kale ku bixinaya, midina waa qof Ilaahay uu siiye aataahu allahu alqur'aan, Ilaahay baa qur-aanka baray, fa huwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, markaasuu akhriyaya ayuu ku cibaadaysanaya. Marka way sii kala dheeraad leeyihin akhrinta qur-aanka aada akhriyayso iyo inaad ku cibaadaysato, labadaba isku dar. Markaad guriga joogto akhri intaad xafidsantahay, markaad suuqa joogto akhri, markaad gaadhiga la socoto akhri wardigaaga, markaad masaajidka fadhido, markaad salaada ku jirtana isaga ku cibaadaysa qur-aan kariimka ah. Waxaa ka mid ah siyaabahaynu qur-aanka u weyneyneyno. Haddaynu aragnay qur-aanku inuu weyn, siyaabahaynu u weyneyneyna baynu ku jirnaa. Waxaa ka mid ah tacallumuhu wa tacliimuhu wa mudaarasatuh, in qur-aanka la barto, dadkana la baro, lana subciyo. Saddexdaasaad isku daraysa, adigaa baranaya, dadkana waad baraysaa, waanaad la akhriyaysaa. Oo inaad keligaa akhrida waxa ka wanaagsan, keligaa waad akhriyi kartaa, laakiin xaaladaha qaarkood waa inaad dad la akhridaa. Qaladku had iyo jeer wuxuu ku bataa qofka keligii akhriya. Mudaarasada shayga la idhaahda innagu aynu subaca u naqaanay wuxuu ka faa'iido yahay qaladaadkaagaad garanaysa, laxnigaagaad fahmaysa, meelo aad u haysato markaad keligaa akhriyaysa inay saxan yihiin. Markaad aqoon-yahanka qur-aanka yaqaano la akhrido, waxaa lagu odhanaya halkaasi sidaa maaha, waa qalad, qalad xagga lafdiga iyo mid tajwiidka ah, waa lagu toosinaya, waa lagu tasxiixinaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka shaqaysanayuu maalin maalmaha ka mida la hadlay. Waxa uu wuxuu kula hadlay luqaday fahmayaan. Markaasaa wuxuu yihi: ayukum yuxibu an yaqduwa kula yawmin ilaa budxaan fayaakhud naaqatayn kawmaawatayn, calaa macna alxadiid. Kiineebaa jecel intuu subax walba tago suuqaa geela lagu iibiyo inuu laba halaadoo kurus waaweyn ama naacsan oo shilis soo kaxaysto? Waxaa ka wanaagsan inuu qofku masaajidka tago oo uu soo barto laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, ama saddex aayadood ama ka mid ah ka badan. Haddaad 10 aayadood soo barato waxay ka fiican yihiin buu nebigu uhi adigoo 10 geela soo helay oo suuqa lagaa soo siiyey. Carabtuna geela way jeclaayeen sideenoo kale. Marka intaasoo kun oo dollar inaad soo hesho waxaa kaaga fiican Dhowr aayadood inaad soo barato waa dhiirigelinuu nebigu ina barayo, inagu dhiirigelinayo Ilaahay kalaamkiisa inaynu baranno. Qur-aanka walaalayaal lagama weynaado barashadiisa, ha ka weynaani, haysodhan aqoonyahan baa tahay, adugu oday baa tahay, adugu madax baa tahay, waa lagu weynaadaa. Asxaabtu iyagoo waaweyn ayay qur-aanka baran jireen, ay kickicin jireen. Marka waa inay qof waliba waa inuu Ilaahay ugu dhowaadaa barashada kalaamkiisa uu baranayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo taa inoo sheegaya waxau yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, xadiidkii saxiixa. Dadya waxaa idinku khayr badan qofka Ilaahay kalaamkiisa baranaya, dadkana baraya. Ama baro ama dadka bar, labadaba inaad isku dartaabaa kuugu fiican. Waxa markaas aad ku daraysaa un haddaad baranayso iyo haddaad barayso iyo haddaad subcinayso mar walba iyo haddaad dadku tukinaysaba, ikhlaas waa cibaada qur-aanka akhrintiisu. Cibaadada aan dhammaanayn ee aynu u taagannahay ayuu ka mid yahay inaynu qur-aanka baranno oo aynu barno, aynu akhrino tafsiirkiisa iyo lafdigiisa. Ta ugu fiican waxa weeye qur-aanka inaad taqaano lafdigiisa, macnihiisana taqaano. Ikhlaaskaa iyo daacadnimadaasuu ku gundhiga ah oo lagu aqbalaa. Isagoo taa nebigu ka hadlaya waxau uhi: man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi fainahu sayajii'u aqwaamun yaqra'uuna alqur'aan yas'aluuna bihi annaas. Qur-aanka kariimka akhriya, waxaa iman doona dad qur-aanka wax ku weydiista dadka. Idinku qur-aanka akhriyo, Ilaahay ku barya ayuu leeyahy, oo Ilaahay ugu dhowaado, ugu tawasula. Dad baa iman doona qur-aanka intay akhriyaan ku dawarsanaya. In qur-aanka lagu dawarsado maa intuu qofku 10 aayadood akhriya uu yidhaha ii dhiiba, ii dhiibadiisa ha iska wato hadduu baahan yahay, laakiin ha ka daayo qur-aanka uu ku dawarsanayo. Sidaasuu ina baraya rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaasoo sugan. Waxaa ka mida tacdiimkiisa, siyaabahaynu u weyneynayno waxaa ka mida hankaagu inuu weynaado, qur-aanka aad dusha ka qabato. Qofna kitaabku ka akhriyaa, qofna dushu ka qaybaa. Marka siyaabahaynu u weyneynayno, qofka aada buu weyneeyey Ilaahay kalaamkiisa dusha ka qabtay, laabtaba ku qaatay. Kitaabun yuxfadu bisuduuri wa bisuduur. Kitaabkeennu waa kitaab laabtana lagu qaato, kitaabkiiyo misxafkana lagu qaato, labadaasaa lagu ilaalinaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ama ka horba horta qur-aanka Ilaahay waa maanay dadka qur-aanka ah si fiican u garanaya ee akhriyaya inay Ilaahay baac mushtari kula jiraan, tijaarad iyo baac mushtari bay ku jiraan, faa'iidadiisu aada u badantoo lagu khasaarayn. Ina aladiina yatluuna kitaab allah waaqaamuu salaa waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadli inahu gafuuru shakuur. Waa Ilaahay bay la ganacsanayaanoo Ilaahayna wuxuu uhi Rabbi wuu dembi dhaafayaa waana ku mahadinaya, ganacsigooda kuma khasaarayaan baa Ilaah wi. Waxau nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka qur-aanka kariimka ah si fiican u garanaya akhriyaya inuu udgoonaanayo, macaanaanayo. Aladii yaqra'u alqur'aan ka mathali utruja, qofka qur-aanka akhriyaya wuxuu la mid yahay utrujada geedka la waa geed udgoonna macaana, iimaanku la macaan yahay, qur-aanka daraaddiina wuu la udgoon yahay. Wax weyn weyn nagu dhiirigelaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mar kale wuxuu tilmaamay hadduu qofku xaafid noqdo oo qur-aanka u fiirso, dhallinyaradiina qur-aanka xafiday ha sii daynina, hana dayicina. Intaad nasiib weyn heshay ha ka abaalka darin, Ilaahay baa ku waafajiyey. Qofku caalamkan wuu ka dallaca aynu joogno caalamka sare malaa'igtu u dallacaya hadduu Ilaahay kalaamkiisa xafidsan yahay oo uu ku camal falayo oo uu akhriyayo. Almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albarara, qofka xariifka ku ah qur-aanka Ilaahay, xaadiqa ku aada u yaqaana ee xaafidka ahi, malaa'igta fadliga badan buu wehelinaya ee Ilaahay uu usoo diro nebiyadiisa ee bararada ah ee sabafalka badan. Qur-aanku cibaadooyinka waa shayga keliyahee la socdaa ilaa xabaasha iyo ilaa aakhiro. Haddii aad adigu noqoto min ahli lqur'aan, xabaashana marka lagu aasayo dadka haddii meel lagu wada xabaalayo iilka xagga horaa lagu marinaya, siduu nebiguba yeeli jiray. Aakhiro marka la taga jannada la galana, cibaadada sii jiraysa waa akhrinta qur-aanka. Da u fiirso, salaadi ma jirto, soonna ma jiro, wax kale ma jiro.
Laakiin Qur'aanka akhrintiisi way sii jirtaa. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa la odhanayaa qofkii Qur-aanka akhriyayey, akhriyi jiray adduunyadii, ehelka u ahaa, xaafidka ahaa, markuu jannada galo, Qur-aanka akhri oo tajwiidi sidii aad markaad adduunyadii joogtay u akhriyi jirtay oo si wanaagsan u akhri. Darajadaadu waxay kolba gaadhaysaa inta aayadood aad akhrido. 100 daraju helaya qof, 1000 daraju helaya, saasuu usii soconaya, isagaa kororsanaya. Waxaa kaluu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam, isagoo inagu dhiiri gelinaya Qur-aanka kariimkaa inaynu xafidno, qofka xaafidkaa in la weyneeyo. Ina min ijlaal illaahi tacaala, Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mida bu nebigu ikraama dishaybati lmuslim xaamil lqur'aani gayri algaali fiihi waljaafi canhu wa ikraama di sultaani almuqsit. Saddex qof weyneyntoodu waa adigoo Ilaahay weyneeyey. Saddexdubana hadda Ilaahay bay weyneeyeen, ogo oo Qur-aankay weyneeyeen, markaasay iyaguna mutaysteen in la weyneeyo. Waa qofkii cirada lahaa ee Ilaahay u cibaadaysanayay. Caasi ciraystay maaha, laakiin waa qof caabido oo ciraystay. Waa faa'iidooyinkay ciradu leedahay. Qofka ciraystay haddaad weynayso, waalidna u aragto, Ilaahay baad weynaysay. Qofka labaadna waa qofkii kitaabka Ilaahay xafidsanaa ee isaguna ku camalfalayay, gayri alghaali fiihi waljaafi canhu. Labadaa qeyd buu nabigu u xidhay. Waa mid aan ku qalalin oon ka qalalin oo Qur-aanka ku dhaqmaya, kamuu dhex siibanin oo muu seegin, si qaladana umuu fahmin, laakiin wasadiyadii cad sidii fiicnayd buu fahmay. Kaa haddaad weynayso, haba da' yaraadee, Ilaahay weynayntiisay ka midta. Iyo qofka madaxda ah ee caadilka ah, liiskaasuu ku jiraa qofkii xaamil Qur-aanka. Kitaabkan kariimka ah qofku mar kastoo uu ka ag dhowaado oo uu ku dhaqmo ama ummaduba, Ilaahay wuu ku darajeeyaa. Ina Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Kitaabka a arkaysaan Ilaahay ummaduu kor ugu qaadaa buu nebigu. Qofka xafiday ee isaga kor u qaaday ee ilaaliyey, Ilaahayna kor buu u qaado, dadka wuu kasii sarreeyaa. Waxaa jira oo tacdiimka Qur-aanka ka mida siyaabahaynu u weyneyneyno suurado badan oo fadli gaara leh iyo aayado fadli leh, kuwaana inaynu si gaara ugu sii cibaadaysanaynu badsanno. Ma soo koobi karno fadaa'il lqur'aan fi alaxaadiid asaxiixa. Axaadiidta saxiixa waxay sheegeen fadaa'il ay leeyihiin suuradaha iyo aayadaha qaarkood, sida suuratu lbaqara, suuratu Aali Cimraan, Aayat lkursiy, mucawadatayn, qul huwa Allah. Way badan yihin kuwaas, hadda ma soo koobi karno, wakti uma hayne, waad heli kartaaye. Kuwaana si gaara in loogu dadaalo tacdiimkay ka mid yihin, tacdiimka Qur-aanka aynu weyneynayno. Waxaa ka mid a tacdiimkiisa Qur-aanka wujuubu lcamali bih, inaynu ku dhaqanno. Dowladdaa ku dhaqmayso oo qabiiladaa ku dhaqmayso oo qoyskaa ku dhaqmaya oo sharkadii ganacsigaa ku dhaqmayso, qofkaa ku dhaqmaya. Waa nidaam hagayo hagaajinaya ummadoo dhan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Qur-aankani arrin kastoo toosni badan buu dadka ku hanuuninayaa buu Ilaahay. Yaa inaga saamaxay dee inaynu Qur-aanka iska dhigno? Yaa inaga dhaafay? Waa faral Ilaahay loogu cibaadaysanayo. Caqiidadeenna iyo iimaankeenna ayaa ina farayo ay qeyb ka tahay Ilaahay kitaabkiisunu miiskaa inoo saarayo, qadiyad kastoo timaado lagu dhaqayo. Waa siyaabaha loo weyneynayo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara baa lagu leeyay ulul albaab, si ay ugu waantoobaan oo ay u qaataan ay ugu dhaqmaan. Cabdillaahi bn Mascuud baa wuxuu leeyahay saxaabadu waxay ahayn 10 aayadood markay bartaan mabay sii kordhin jirin ilaa ay dhaqan geliyaan. Aharkii saxiixa, lam yatajaawazuuha fi an yatacallamuuha wamaa fiiha min alcilmi waalcamal. May dhaafi jirin 10-ka aayadoode, waxay israacin jireen cilmiga iyo camalka. Intay cilmigooda qaataan bay camal gelin jireen.
Alla wuxuu uhi: faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka. Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo markuu caalamkan keenay, Ilaahay wuxuu tilmaamay inay halkan ku farcami doonaan, manhajna uu keeni doono. Manhajkaa iyo waxyigaa cidda raaca adduunyadana guuldaraysan maayo, adduunyadana amban maayo, aakhirana guuldaraysan maayo. Ka sii jeedsadana indhala-aan iyo nolol cidhiidhiya dheg. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Man waa erey loo isticmaalo mid keliyaha iyo ummado dhanba. Marka cidda Qur-aanka Ilaahay kasii jeedsatee ku dhaqmi weyda nolol cidhiidhiyuu leeyahy. Oo miyaanay nolosha dadka muslimkaa cidhiidhi ku ahayn maanta? Waa cidhiidhi bay ku tahay. Iyagoo xoola haysta oo dalalkoodii jooga ayaa haddana cabsi iyo cidhiidhi bay ku noolyihin, iyo cadow la duldhigay iyo cudurro kala duwan. De waa taa Ilaahay uu sheegay. Ilaahay intaba ka dulqaadi lahaa ee ka xadhig xidhan lahaayeen ayay dadku kalaamkiisii fudaydsadeen ay ku dhaqmi waayeen. Wuxuu xusay Nebigu sala allahu calayhi wasalam hadduu qofku Qur-aanka barto oo uu ku dhaqmi waayo in cadaabalqabriga loo badinayo. Habeen habeenada ka mida buu Nebigu riyooday sala allahu calayhi wasalam, siduu markii dambe asxaabta u sharxay. Marka dad badan oo ciqaaban oo cadaabalqabri la marinayaa la itusay buuri. Markii dambuu malagu ii sharxay, xadiidku saxiix weeye. Markaasaa waxau uhi: waladii ra'aytahu yushtakhu ra'su farajulu callamahu allahu alqur'aan fanaama canhu bileyli walam yacmal fiihi binnahaar. Malagu wuxuu ku uri: Maxamedow, kii qofkii aada arkaysa ee dhinacaa qowlalada laga dildilaacinayay, ama aan idhaahne madaxa la burburinayay, waa qof intuu Qur-aankii Ilaahay baray aan maalintiina ku camal falin, habeenkiina ku cibaadaysanin. Ilaahay baa kalaamkiisii baray oo dad buu wax dheer yahay qofkani, maalintiina kuma camal falo, habeenkiina kuma cibaadaysto. Nasiib daradaasaa ku dhacday, cadaaba qabrigaasaa lagu wadaya ilaa qiyaamaha. Waxa weeye markaa taasi waxay sheegaysaa ku dhaqanka Qur-aanka. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Wuxuu Rasuulku leeyahy sala allahu calayh wasalam, maalinta qiyaame marka la yimaado Qur-aanku ama isagaa kuu doodaya oo ku difaacaya, ama isagaa kula doodaya. Qofku Qur-aanku difaacu u dooday, Ilaahay wuu iska daayey. Qofka Qur-aanku uu la doodayna waa la haysta aan cidi maaraynayn. Waa inaynu xaaladeenna qiimeynaa. Talo adigu keebaa tahay, talo inagu keebaynu nahay. Sidaynu Qur-aanka u weyneynayna waxa weeyaan an natacaahada fii xifdihi wa tilaawati wa itqaanih, inaynu haynta Qur-aanka ku dadaallo. Waa qofkii Qur-aanka Ilaahay uu qeyb ka mida xafidsiiyey, bal horta intaa ha ku mitid oo ha hayo. Tacaahaduu hada alqur'aan fainahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquuliha, calaa macna xadiid. Nebigu wuxuu leeyahy: waar Qur-aanka ku dadaala, a xafidsan tihiin oo haya. Waladii nafsii biyadi, wuu dhaartay Nebigu, neefka geela ahee dabarka laga furo siduu u fakado, Qur-aankaa ka fakasho badan buu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa kalaam mucjiza. Innaa sanulqi calayka qawla haqiila, kalaam culus weeye. Sidaa daraaddeed haddii aad ayaama akhri weydo wuu kaa siibanayaa. Deeq weyn baad dayacdood lumisay Ilaahay kalaamkiisa intood baratay haddii aad sii daysay. Marka siyaabahaynu u weyneynayna waxaa ka mid ah wax weyn haddaad hesho dee waa lagu mitidaa. Bal iminka ka waran qofka boqolaal dollar haysta, miyuu dayacaya? Qasnada waa adag buu gelinaya, jeebka waa adag buu gelinaya, shandada waa adag buu gelinaya, cidda ugu aaminsan buu udhiibaya. Waa adduunyo yar. Maxaad umalaysa Ilaahay kalaamkiisa? Marka Nebigu intuu dhaartay buu leeyahy Qur-aankaasi xoolaha cararaya uu ka fakasho badan yahay ilaashada. Marka carruurteena aynu Qur-aanka barno waa inay inaguna aynu baranno. Eeg, iyana carruurta oo keliya kula dadaalin Qur-aanka. Carruurta waa masaakiinoo xilbo ma saara, inagu xilkuyna saaran yihin. Waxaynu ubadkeenna barno iyo intaynu Qur-aanka Ilaahay xafidno, waxa labaadoo la barbar dhigaa barnaamijka odhanaya sidee loo hayn karaa Qur-aanka. Waa la baran karaae, sidee xifdiga xifdi ahaan loogu hayn karaa? Waxay ka mid tahay adaabta. Waxaynu u noqon lahayn oynu qodobo dhowra ka dareerin lahayn, dadka badankooduna karayaa akhrinta Qur-aanka, alaadaab fii tilaawati. Siyaabaha tacdiimka aynu ugu samaynayno Qur-aanka waxaa ka mid ah markaynu akhriyayno aadaabtan inaynu ilaalino. Aadaabtaa markaad ilaaliso Ilaahay kalaamkiisii waad weynaysay. Waa niyada oo daacad aada noqoto. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin.
Oo aanad doonin inaad lagu idhaahdo hebel wuu cod wanaagsan yahay iyo wuu tajwiid wanaagsan yahay, waxaa ha eegin. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa iska dhis. Aadaabta waxaa ka mida inuu qofku ku akhriyo qalbi soo jeeda, biqalbin xaadir. Markaad Ilaahay baryayso iyo markaad Qur-aanka akhriyayso iyo markaad ducaysanayso, ha noqonin qof xawilan. Shaydaanku ma ogtahay haddii aad istiraahdo Qur-aanka markaad akhriyayso usoo jeeso, wuu ku dhufanaya. Bal adigu jus baad dareerinaysaa maalan, mar baad garan waayeysaaba shan safxadoodaad ka saartayba, horta halkeed maraysa, kolkaasaad kolba dib ugu noqonaysa, kolkaasaad kolba arkaysaa maskaxdii oo ku joojisay meeshii samid ahayd ee Qur-aanku ku kala baydhayay. Maskaxdeennu waxay awood u leedahay adigoo halkii dul taagan unbaad arkaysa, oo maskaxdu waxay diideysaa kii xaggan iyo kii xaggan kolba kaad u baydhi lahayd. Markaad soo jeesataabaad ayaad halkii ka saaraysaa, ka dhaqaajinaysa. Waxaasoo dhan waa lagu weheliyaa inaad qalbigaaga oo xaadira aad salaada tukato ama Qur-aanka akhrida. Nin baa inagala dagaalamaya. Marka uma qalmo kalaamka Ilaahay markaad akhriyaysa inaad fikirayso ood meel ku maqanto, sax maaha taas. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? An yuqra'a calaa tahaara. Adaabta waxaa ka mid a adigoo daahira inaad akhrido kalaamka Ilaahay, usoo weyse qaado, usoo maydho adigoo nadiifa. Waxaa aadaabta ka mida inaad cadayato. Asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirab. Cadaygu Ilaahayna wuu raalligeliyaa buu nebigu uhi, afkana wuu udgooneeyaa. Wixii u udgoonaaye u macaanaa kol haddaad akhriyayso Ilaahay kalaamkiisiya, cadarso oo cadayo oo dhar wanaagsan xidho oo nadaafad qaado. Allaa yuqra fi lmustaqdaraat. Qur-aanka waa inaan lagu akriyin meelaha kudaafadaha iyo meelaha dadka buuqaya macnatirayaan iyo xamaamka suuliga dhexdiisa, intaa midna laguma akriyayo. Adaabta waxaa ka mid a isticaadada. Faida quri'a alqur'aanu fastamicuu, faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطaani arajiim. Alisticaada, shaydaankan ku gujagujaynaya marka horeba ku bilow ina aad acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashayطaani arajiim ama acuudu billahi min ashayطaani arajiim. Adaabta waxaa ka mid ah inaad ku akrido bisawtin xasan, codka ugu wanaagsaneed helayso. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu ku yihi xadiidkii saxiixeynka: maa adina allahu lishayin maa adina linabiyi an yataqanaa bilqur'aan. Ilaahay ma dhegaysanin intuu nebi dhegaystay ambiyada ka mid ahoo Qur-aanka si wanaagsan u akhriyay, ama waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo qiradiisu aada u qurux badnayd, ama waa Nebiyullaahi Daawuud. Labadood way qiro wanaagsanaayeen. Marka cidduu Ilaahay ugu dhegaysi badnaay oo aada u dhegaystay waa nebi Qur-aanka si qurux badan iyo cod wanaagsan ku akhriyay buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Asxaabigii la odhan jiray Abi Muusa Alashcari waxa uu ka mid ahaa asxaabta ugu cod wanaagsan. Habeen habeenada ka mida buu rasuulku dhagaystay sala allahu calayhi wasalam isagoo akhriyaya. Markaasaa wuxu uhi: laqad uutiya haadaa mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud. Ninkan waxaa la siiyey codkii reer Daawuud oo kale. Subaxdii buu nebigu u sheegay. Kolkaasuu: walle haddaan moodayo inaad idhegaysanaysa la xabartu, waabaad sii qurxin lahaa, maan se ogeyn inaad idhegaysanayso. Calaa kulli xaal, codka ugu wanaagsan eed heli karto oo codkaagii dabiiciga ahaa ee adigoon meelo kale iyo cid kale iyo waxba isku shabihin, codka Ilaahay uu ku siiyey ugu wanaagsan ku akhri Qur-aanka Kariimka ah. Waxa barbar yaalla kaasi waa codkiibuu ahaa akhrin wanaagsan oo tartiilahoo tajwiida. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: warattil ilqur'aana tartiilan. Qur-aanka si wanaagsan u akhri baa layihi, oo habaysan oo hagaagsan, inaad lafdigiisa saxayso oo tajwiidkiisana aada saxayso. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid ilqur'aana aathimu. Ibnu Jazar raximah llah fii manduumadiisa wuxuu ku leeyay qofku hadduu Qur-aanka tajwiidin waayo dee wuu dambaabaya. Markaa Qur-aanka marka aynu baranayno mucallim si fiican u yaqaano waa inaynu ka baranaa, haddii kale qallooc baad u qaybaysa. Qur-aanku waa in sida ugu fiican loo akhriyaa. Kuwa heesayaa waxay idhahdaan hebeloo cod macaan iyo bal haddii heblaayo codkeedii macaana aynu dhegaysan, waa mid iska niiqniiqleeyay oo meeshan ka soo booday. Codka macaana ugu fiicana la dhegaysanaya waa kaa Ilaahay waxyigiisa lagu akhriyayo. Waxaa ka mid a adaabta akhrinta markaad aayad naxariista soo martay inaad Ilaahay weydiisato, aayad cadaaba inaad Ilaahay ka magan gasho.
Meelaha ducada inaad ducaysato, meelaha Ilaahay su-aalaha ina weydiinayo inaynu ka jawaabno. Alaysa allahu biaxkami alxaakimiin? Balaa ayaynu leenahay. Qul araytum in asbaxa maaukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Biyihiinu hadday dhulka ku libdhaan aa cabbaysaan, biyo xagga soka yaalla yaa idiin keenaya buu Ilahay, ile anaa biyaha soo dhoweeye. Allahu rabu lcaalamiin ayaad leedahay. Oo jawaabahay ka mid. Waxaa ka mid a adaabta haddii aada qur-aanka la akriyayo inaynu dhegaysano qur-aanka kariimka ah. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Naxariis baynu ku helaynaa. Waa inaad soo jeedo, waa inaad qur-aanka dhegaysanayso, aada aamustana. Waa laba wada socda, aamus oo dhegayso. Haddaad tidhaha waan dhegaysanaya waan hadlayaa, socon mayso. Haddaad tidhaahdo waan aamusayaa waan xawilnaanayaana, socon mayso. Labada isku dar, adaabtay ka mid. Markaa qur-aanka la iska daaraya, meherada la shaqaysanaya sax maaha. Waa in la baktiya qur-aanka haddaan la dhegaysanayn. Waxaa ka mid a adaabta in lagu akriyo qur-aanka calaa tartiibi lmisxaf, suurat lbaqara in laga soo faatixada iyo baqara in laga soo bilaabo sidaa loo wado. Meelaha uu qur-aanku dee rasuulku baan leeyahay fasaxay in had iyo jeer si gaara suuradaha lagu cibaadaysta iyo ee kuwa ciidaha lagu akriyo, kuwa jimcaha lagu akriyo, kuwaa mooyaane inta kale sida fiican waa in tartiibtiisa loo akriyo. Adaabta waxaa ka mid a qur-aanka in lala jahro maa lam yu'di nnaas. Markaynu qur-aanka akriya, inaad kor u akrida iyo inaad hoos u akrida iyomaa fiican. Shaydaanka waxaad kaga adkaanaysa, dhagahaagana ku qabsan karaysaa inaad kor u akrido. Oo markuu nebigaa ka warramayay rasuulku waxau ihi: yajharu bihi. Nebi ambiyada ka mida intuu Ilaahay dhegaystay cid kale ma dhegaysanin. Yajharu bihi, nebigaasoo qur-aanka kor u qaadayay. Marka haddaad istiraado hoos isaga dareeri, waa meeluhu shaydaanku kaaga faa'idaysanayo, ama aada qaldi karta ama aad uu ku dhadhami waayo. Laakiin inaad ismaqashiisod kor u qaadaa fiican, haddii aanay dee masaajidkan oo kale iyo salaadii iyo aana dadka mashquulinayn. Adaabta waxaa ka mida iyo saynu qur-aanka u tacdiiminayno sujuudu tilaawa. Dhowr iyo toban meelood baa qur-aanka markaad akhriyaysa sujuuda ku jiraan. Waa inaynaan dhaafinayno sujuudno. Inkaar qaba shaydaan la yidhaahdaynu kaga oohinaynaa. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, markuu shaydaanku markuu qofka bani aadamkii sujuudo, shaydaanku wuu baroortaa, markaasuu dabeetana leeyahay: guuldaradayda ina bani aadam waxaa la faray sujuudo, wuu sujuudo, falahu ljanna, jannuu leeyahy. Anigana sujuud baa la i farayoo waan diidayoo naar baan leeyahay. Dee wax alla waxaynu shaydaan kaga cadhaysiinayno, inuu kaga oohinayno, waynu ku dadaalaynaa. Min tacdiimi alqur'aan, qur-aanka weynayntiisay ka mid tahay meelaha sujuudda ina faraya ama sheegaya qowliyada Ilaahay markay qur-aanka akhriyaan in la sujuudi jiray, waa inaynu sujuuddaa. Adaabta waxaa ka mid ah an yacrifa alwaqfa waalibtidaa. Qofka qaariga ah ee akhriyaya waa ina uu kala garan karaa meesha la isku taagayo, meesha laga bilaabayo. Arrintaasi waa muhiim. Casharada qur-aanka ee la baranaya waxaa ka mid ah alwaqfu waalibtidaa. Waa meelaha qaarkood baa aanad isku taagi karayn. Haddaad isku taagtana inaad xagga dambe ka soo bilowda ay ti. Meelaha qaarkood baa aada istaagi kartaa, in la istaagaa ay waajibta. Waxaad eegaysaa qur-aanku siduu ugu xidhan yahay. Marka qofku qur-aanka baranayo, meelaha la xidhiidhiyo iyo meelaha la isku taago waa inuu bartaa. Waalmuxsanaatu min annisaa, halkaasoo quru maal qofku isku taagay, dee waqaf ma noqonayso, waa inuu xidhiidhiyaa oo dib ugu noqdaa haddii uu markaa xiiqsan yahayna. Wamaa ubari'u nafsii, intaasoo quru qofku isku taagay waa inuu israaciyaa. Waman yaqnut minkuna lilaahi warasuulih, intaasuu isku taagay, mactuufkii iyo mactuufu caleygii, mubtadihii iyo khabarkii, sifadii iyo mawsuufkii, jaarkii iyo majruurkii, waxaasoo dhan waa cilmiga naxwahay la xidhiidhaane. Waxaynu uga jeednaa laba erayo isku xidhan waa inaanad kala jarin, laba eray oo kala go-anna dee ha isku xidhin. Marka waa cilmiga tajwiidka iyo qirooyinkay la xidhiidhaan. Markaad qur-aanka akhrinayso aadaabtiisa iyo weyneyntiisay taasi ka mid tahay. Waxaa ka mid a ikhtiyaaru muddati alkhatm, inaad doorato muddooyinka ugu munaasibahe qur-aanka kariimka lagu dhammaynayo, ama kitaab ka akhri ama dushaba ka akhri.
Nin baa rasuulka weydiiyey sala allahu calayh wasalam, intee in leeg baan qur-aanka ku dhammeeya? Bil buu nebigu ku yidhi. Intaa in ka badan baan karaa. Wuu usoo waday, wuu usoo waday, markii dambe uu yihi 3 cisho ku dhammee. Kolkaasuu yihi intaa in ka badan baan awoodi karaa. Markaasaa nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam, laa yafqahu man qara'a alqur'aana fii aqala min halaatin. Muu fahmin qur-aanka qofka ku dhameeya 3 cisho wax ka yar buu ugu jawaabay. Cishadiiba waa 10 jis, soo maha? Cishadiiba waa 10 jis. Marka haddii aada ugu badantahay 10 jis akhri buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Haddii kale waxaa kaa yaraanaya dhuuxidiisii iyo macnaha dhadhamintiisii baa kaa yaraanaya. Ilaa imika haddaad is tidhaahdo juska si fiican u akhri, dee ilaa 40 daqiiquu qaadanaya. Dadka ku idhaahdo rubuc baanu ku akrinay, dee wuu dareeriyey. Rubuc baan ku akriyay buu ku odhanaya qofkii xafidsanaa. Yaa akhi, rubucaasi waa faas, waa haddan ka haddi shicr. Ibnu Mascuud iyo Caaisha waxay ku odhan jireen qofka, warba sidii gabaygaad qur-aanka u dudubinaysa, sida gabayga ha u dareerino ha u dudubinine, Nebi Maxamed baa jijiidi jiray baa lagu yidhi. Ilaa 40 daqiiqo qofku waa ku akhriyi karaa juska. Markaa 3 cishuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inay nolosheennu barnaamij yeelataa. Wardigaaga qur-aanka intee buu noqonayaa? Ma jus buu noqonayaa? Ma xisbi buu noqonayaa? Ma 3 jus buu noqonaya? Jadwalkay kugu jirta howlahaaga maanta. Bakhaarka u shaqo tag, ballantaa soo fuli, wacdigaa soo dhegayso, muxaadaradaa tag, salaadahaa tuko, juskana intaa akhri, dikrigii kale nebiga ka sugmayna intaa akhri. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ilaahay uu ku soo dejiyey baa saa wardi u samaysan jiray, oo adkaaru sabaaxi walmasaana waa lahaa, qur-aankiina waa akhriyaya, kii maalintii iyo kii habeenkiiba. Adiguna maxaad u maraysa? Haddii aynu qur-aanka akhri weyno, qalbigeena miskiinka daciifkii wuu qombabaya, wuu qallafaya. Waxaynu ku qoynaynaa waa ilaahay kalaamkiisa, oo waxa isle qur-aanka iyo qalbigaa isleh. Qur-aankan qalbigaa ilaahay ugu talagalay inuu ku qooyo qalbiyadan qallafaynu la yaabsanay waa bilaa qur-aanka. Marka dhowr iyo tobanka arrimood aynu sheegnay waa siyaabaha qur-aanka loogu tacdiiminayo, weliba xagga akhrinta iyo ku camalfalidda iyo fasiraadda iyo fahamka macnihiisa. Marka waxaynu ku soo ururinay saddex masalo uun: qur-aankan ilaahay siduu weyneeyey iyo raadka weyn iyo dareenka uu ku leeyahay quluubta addoomaha, iyo sidaynu u weyneynayna inagu waajibka inaga saaran tujaaha hada alqur'aan, qur-aankan kariimka ah weyneyntiisa. Wax la inagu majeeranaya ummadaha kale way inagu xaasidayaan. Nin gaalada ka mid abaa wuxuu lahaa, ummadda muslimka kama adkaanayno inta uu dhex yaallo qur-aankaas. Wuxuu yihi waa nin Britaniya hor reer Ingiriisa buu ahaayo, maray gaalada waaweyni shirayeen, dee markay caalam islaami u tashanayeen ay googoynayeen, ayaa wuxuu ihi ma ka adkaanayno caalamka bariga oo muslimku u jeedaa intay haystaan misxafka iyo qur-aanka. Mid kaleoo noociisa u cadhaysnaabaa soo kacay oo kitaabkii qur-aankaabuu jarjaro. Wuxuu uhi dee waabaynu googoynayba. Miskiin baa tahay buhi adeer, saa looma jeedo. In kitaabkan boqolaal kitaaboo kale haystaane waa in qalbigooda lagu jeexjeexaa. Qalbigooda waa in lagu jeexjeexaayo, ama ay qalbigooda laga saaro, ama qalbigooda qalad loo fahamsiiyo, ama qalbigooda macnihiisu aanu garaninba, macnihi qur-aankaba aanu garaninba. Marka ilaa aynu qalbigooda ka siibnaynu ku jeexjeexno, oo intaasoo xaafid iyo caalim baa joogay qalbigooda laga saaro, qur-aanka lagala dagaalamo, dadkan ma ka adkayn karnay bu. Iyagiyo ilaahay qur-aanka isku xidhaya bu. Gaalkiibaa sidaa u fahamsan. Kuwooda kiristanka baaxifiinta ama kaatibiinta wax qoraa waxay caddaynayaan kitaabka keliya rasuuladii lagu soo dejiyey, rususha lagu soo dejiyey, kitaabka keliya fayoobay inuu qur-aanka yahay. Kuwa baybalka haysta iyo kuwa yuhuudda haystaaba way qirayaan kitaabka keliyaha ilaa hadda aan isbedelin. Kii Nabi Ciise wuu isbedelay, kii dee waa kaa waxyiguba inoo caddeeyey, kii Tilmuudkii iyo kii Towraadina waa isbedelay, laakiin qur-aankan sidii ilaahay uu inoogu soo dejiyey baynu ku haysanaa. Waa nicam, waa nicmooyinka ilaahay bay ka mid tahy iyo fadli ilaahay. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa qur-aan ka soo dejinnay baa ilahay uhi, annagaana ilaalinayna. Waa ballan ilaahay uu qaaday. Markaa wuxuu waxyaabuu ku ilaalinaya waxaa ka mid ah intan aynu sheegnay oo awliyadiisu ay samaynayaan ayaa ilaahay uu ku ilaalinayaa inta adduunyadu jirto. Waxaana ammaan iyo ayaan baleh qofka ilaahay ama ummadda ilaahay waxyigan uu sakhiray. Ilaahay waxyigiisa ha inoo sakhiro, xifdigiisa iyo ku camalfalkiisaba Allah inoo fududeeyo.
Dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Waxaynu haynaa Allah inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.